Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa dersigii 63aad oo ka mida duruusta kitaabka Riyaad asaalixiin min kalaami sayidi almursaliin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximahu allahu tacaala. Baabu xifdi siri, halkaas ayaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala. Baabu xifdi siri, sirta oo la ilaaliyo oo la xifdiyo oo la dhowro baabkeeda weeyaan. Asiru waxaa loola jeedaa maa yusaru, wixii la siraysto oo wayukhfaa la qarinayo, wixii la siraysto oo la qarinayo oo min al umuuri ah, wixii la siraysto oo la qarinayo arrimaha ah, sirtaas in la xifdiyo oo la dhowro oo aan la faafinin. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: wa awfuu, oofiya, bilcahdi, oofiya ballankii aad qaadeen oofiya. Maxaa yeelay ina alcahda, ballanka, kaana wuxuu ahaaday mas'uulan, mid laysweydiinayo ayuu ahaadaye. Marka haddii laysku ogyahay arrintaas sirta ah, haddii laysku ogyahay oo ha la qariyo, yaan la sheegin ballantu ay tahay, inaad sheegtaa waa ballanka bax wey. Ilaahayna waxa uu leeyahay ballamaha oofiya, halkaasay ka soo gelaysaa. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa yidhi: inna min ashari annaasi, dadka kuwa ugu sharta badan waxaa ka mid a, cinda Allaahi, Ilaahay agtii kuwa dadka ugu sharta badan waxaa ka mid a, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda, alrajula yaa ka mida, nin wey, ninka oo yufdii gaarahaya ila almar'ati gaaraya, oo jirkiisiiyo jirkeedii isgaarayaan si sir ah, wa tufdii ilayhi, ayaduna ay gaarayso asaga, humma yanshuru, haddana faafinaya, sirahaa faafinaya. Rawaahu Muslim. Dadka dadka ugu sharta badan waxaa ka mid ah laba qof oo Ilaahay isku xalaaleeyey oo iska ogaaday wax aan dadku aanay ka ogayn, ayagu iska ogaaday, haddana qof walbaaba qofkii kale wixii sirta ahaa ee ummadda oo dhanba laga qariyey ee kaas keliya la tusay asagu markaa faafinaya. Labadaa ruux baa ugu shar badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa dadka way ka mid yihiin. Macnaha inna min ashari innaasi cinda Allah, dadka kuwa ugu sharta badan Ilaahay agtii waxaa ka mida mansilatan, darajo ahaan, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalinkeeda, alrajula, nin, ninka oo yufdii gaarahaya oo jirkiisii uu gaarahayo, ilalmar'ati, haween jirkeedii uu gaarahayo, wa tufdii ilayhi, ayaduna asaga jirkiisa ay gaarayso, oo istaabanaya si qarsoodi ah, waa kuwii isqabay Alla isku xalaaleeyey. Humma yanshuru sirahaa, haddana sirteeda faafinaya. Rawaahu Muslim baa wariyey. Marka waxyaabaha la faafiye ee sirta ah waxa ugu xaaraansan waxaa ka mid a in dadkaas Ilaahay isku xalaaleeyey inay iska warsheekoodaan arrimaha sirta ay ayaga khaaska u ah. Wa can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala ana Cumara, Cumar radia allahu tacaala canhu, xiina ta'ayamat bintuhu, marka gabadhiisii ay garoobowday, markay gabadhiisii ay garoob noqotay oo ninkeedii uu dhintay, qaala wuxuu yidhi Cumarka radia allaahu canhu: laqiitu, waxaan la kulmay Cuhmaana yaan la kulmay, ibna Cafaan, fa caradtu calayhi, waxaan u bandhigay Xafsa yaa u bandhigay oo gabadhiisii ah. Faqultu, waxaan ku idhi Cuhmaanka: in shi'ta, haddii aad doonto, ankaxtuka, waxaan kuu nikaaxinayaa Xafsata binta Cumar yaan kuu nikaaxinaya. Faqaala Cuthmaan baa yidhi: sa'anduru fii amrii, waan ka soo fiirsan doonaa arrinkayga, waan ka soo fiirsan doonaa.
Bal inaan maanta guursan kara iyo in kale yaan ka soo fiirsan doonaa. Falabithtu layaaliya, hamayno yaan nagaaday oo uusan jawaab isiinin. Humma laqiyanii, wuu ila kulmay. Faqaala, wuxuu yidhi: qad badaa lii, waxaa ii soo baxday, qad badaa lii, waxaa ii soo baxday, anlaa atasawaja, in aanan guursanin, yowmii haadaa, maalinkaygaan, maalinkaygaanoo hadda aan joogo in aanan guursanin baa ii soo baxday, bimacnaa xilliga hadda aan joogo. Falaqiitu, waxaan la kulmay, Abaabakrin Asidiiqa radia allaahu tacaala canhu ayaan la kulmay. Faqultu, waxaan ku idhi: in shi'ta, haddii aad doonto, ankaxtuka, waxaan kuu nikaaxinayaa Xafsa binta Cumar. Fasamata Abuubakrin, wuu aamusay. Falam yarjic ilaya shay-an, wax jawaabana iima soo celin. Falam yarjic ilaya shay-an, wax jawaabana iima soo celin. Fa kuntu, waxaan ahaa, calayhi, asaga korkiisa, awjada minnii, mid xaggayga looga carab badan yahay, calaa Cuhmaana looga carab badan yahay. Marka Cuthmaan asagu wuxuuba yidhi, jawaab buu isiiyo, wuxuu yidhi: waxaa ii soo baxday hadda inaan xilligan guursan, laakiin Abuubakarkii aan gabadhayda u bandhigay, Abuubakar wax jawaaba iima soo celinin. Waa aqbalay iyo ma aqbalin iyo hadda guursan mahayo iyo waa ka soo tashanayaa, midna ima dhihin. Fa kuntu, markaasaan ahaa, calayhi, asaga korkiisa, awjada minii, mid looga carab badan yahay, calaa Cuhmaana, aniga xaggayga isaga looga carab badan yahay. Macnaha sidaan Cuthmaan aanan ugu xanaaqin oo aanan ugu caroonin si ka badan baan asaga saan ugu carooday Cuthmaan si ka badan baan ugu carooday. Ana Cuthmaanka laftigiisa haddee ninaad gabadhaada inta u soo bandhigtay ku yidhi maanta guur diyaanuma ihi, ku farxi maysi. Laakiin Abuubakar baa iga sii darnaa. Uma khatabaha anabiyu sala allahu calayhi wasalam, gabadhii waxaa soo doonay annebiyu baa soo doonay. Fa ankaxtuhaa, nebigii baan u guuriyey. Fa ankaxtuhaa, gabadhii baan u guuriyey, iyaahu, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Labadii nin ee uu la raadinayey mid ka khayr badan baa soo doonay oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ah. Falaqiyanii Abuubakar baa ila kulmay markaa ka bacdi. Faqaala Abuubakar baa yidhi: lacallaka wajadta calaya, waxaad laga yaabaa in aad ii carootay, in aad ii xanaaqday, xiina caradta calaya Xafsa, Xafse markaad ii bandhigtayoo, falam arjic ilayka shay-an, wax jawaaba aanan kuu soo celin. Faqultu, waxaa idhi: nicam, haa. Qaala, wuxuu yidhi: fainahu yamnacunii, fainahu lam yamnacnii dhe, iima uusan diidin, an arjica ilayka, in aan kaaga jawaab celiyo, fii maa caradta calaya, waxaad ii bandhigtay, ilaa annii kuntu, waxaan ahaa, calimtu, mid ogaaday, anna nebiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga alleh, dakarahaa, gabadha inuu soo hadal qaaday. Waxaan ogaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam gabadha soo hadal qaaday oo guur ah inuu guursado ku soo hadal qaaday. Falam akun, ma aanan ahayn markaas, liufshiya, mid faafiya, sira rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nebiga sirtiisa mid faafiya ma aanan ahayn. Walow tarakaha nebiyu sala allahu calayhi wasalam, hadduu nebigu gabadha ka tegi lahay oo iska dayn lahaana, laqabiltuhaa, waan aqbali lahaa. Rawaahu lbukhaariyu. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa gabadha soo hadal qaaday si sir ah. Aniguna waxaan diidayey inaan ku idhaahdo gabadha rasuulka Ilaahay baa soo hadal qaaday, maxaa yeele hadal laysku siraystay buu hadalkaasi ahaa. Marka in sirtii la xifdiyo ayaa xadiisku xujo iyo daliil u yahay. Rawaahu lbukhaariyu. Waxaa kaloo laga qaadanaya ninka sharafta lihi inaanu ku sharaf dhacaynin haddii uu gabadhiisa raggu isleeyahay waa khayrqabayaal u bandhigo, arrintaasi inaysan sharaf dhac ku ahayn. Qowluhu uu yidhi ta'ayamat, uu yidhi ay saarat, ay ahaatay, bilaa sawjin ay ahaatay, markay nin la'aan ahaatay. Ay saarat, ay ahaatay, ayiman ay ahaatay, ayiman ay bilaa sawjin markaas.
Wa kaana zawjuhaa, ninkeeduna wuxuu ahaa, tuwufiya, mid la oofsaday, ninkeeduna mid la oofsaday buu ahaa oo dhintay macnaha. Wajadta ereygaas macnihiisu qadibta, waad carootay weeyaan. Marka awjada minii looga caro badan yahay xaggayga iyo lacallaka wajadta macnaheedu labaduba waa aad carootay weeyaan. Marka nin saxaabi ah radia allaahu tacaala canhu ayaa gabadha ka geeriyooday oo magaciisa la odhan jiray Khunays ibnu Xudaafa Assahmiy. Khunays oo kha ibnu Xudaafa Assahmi oo la dhashay saxaabiga caanka ah Cabdullaahi ibnu Xudaafata Assahmi la dhashay. Ninkaasi wuxuu ka mid ahaa saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Gabadha wuu ka dhintay waa la yidhi oo qaswadii Uxud dhaawac ka soo gaaray yuu u dhintay. Culummada qaarna waxa ay tilmaamayaan in uu furay yay tilmaamayaan. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalat: kunna aswaaju nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaasaskii nebigu waxay ahaayeen cindahu, nebiga agtiisay ahaayeen. Fa aqbalat, waxaa soo qaabishay oo xaggii nebigu fadhiyey soo aaday Faatimatu radia allaahu tacaala canha, tamshii, ayadoo soconaysa, maa tukhdi'u, xaal aysan gafaynin, mishyatuhaa, qaab socodkeedu, min mishyati rasuulillaahi, rasuulka alle qaab socodkiisii, shay-an waxba. Macnaha gabadhan markay soo socoto waxay u socod eg tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay u socod eg tahayoo sidii nebigu u socon jiroo tillaabada u qaadi jiray iyo siduu u socday yay u soconaysa, ma gafayso, sidiisiina u soconayso. Fa aqbalad, waxaa soo aaday halkii nebigu fadhiyey Faatimatu radia allaahu canha, tamshi, ayadoo soconaysa, maa tukhti'u, xaal aysan gafaynin, mishyatuhaa, qaab socodkeedu, min mishyati rasuulillaahi, rasuulka alle qaab socodkiisii, shay-an waxba aysan ka gafaynin, oo sidii nebigu u socday oo kale u soconayso. Falammaa ra'aahaa, markuu nebigii arkay gabadhiiyu xaggiisa u soo socotaa, raxaba bihaa, waa soo dhoweeyey. Raxaba bihaa, waa soo dhoweeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: marxaban bibnatii, gabadhaydiyey soo dhowow, meel waasica oo lagaa rabo oo lagaa jecel yahay yaa timide, soo dhowow. Uma ajlasahaa, wuxuu gabadhii nebigu fariisiiyey can yamiinihi, midigtiisa, aw can shimaalihi, labada midkood baa la yidhiyey, waa shaku raawi. Uma saarahaa, hadal buu nebigu ku qarsaday. Uma saarahaa, haddana hadal buu nebigu ku qarsaday gabadhii. Fabakad, gabadhii waa ay oyday, bukaa'an shadiidan bay oyday. Falammaa ra'aa, markuu arkay, jazacahaa, argagaxeeda iyo samir la'aanta ku dhacday, saarahaa, nebigu waa ku qarsaday war athaaniyata, mar labaad. Fadaxikad, markaasay qososhay. Faqultu lahaa, waxaan ku idhi: khasaki rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa kugu gaar yeelay, min beyni nisaa'ihi, dumarkiisii oo dhan buu kaaga gaar yeelay, bisiraari, wax ku qarsasho iyo siraysi. Khasaki rasuuluullah, rasuulka Ilaahay baa kugu gaar yeelay, min beyni nisaa'ihi, dumarkiisii oo dhan buu kaaga gaar yeelay, bisiraari, siraysiya waxqarsasho. Hadal uu dumarkii nebiga iyo xaasiskiisii uu ka qariyey yuu kuu sheegay adiga. Uma anti tabkiin, haddana waad ooyeysaa, saasaan ku idhi bay tidhi. Falammaa qaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga markuu istaagay, sa'altuhaa, waan weydiiyey: maa qaala laki rasuulullaahi, rasuulka alle muxuu ku yidhi? Qaalad, waxay tidhi gabadhii Faatimo ahayd: maa kuntu, ma ihi aniga, liufshiya, mid faafinaysa, calaa rasuulillaahi, ka faafinaysa, sirahu, sirtiisa, maadaama nebigu aniga igu qarsaday, wixii uu aniga nebigu igu qarsaday cidna u sheegi maayo.
Falamaa tuwufiya rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markii nebigii alle la oofsaday, qultu waxaan idhi: casamtu calayki, waxaan kugu dhaariyey, bimaa lii calayki, waxa aan kugu leeyahay oo min alxaqi ah, lamaa xadadtanii, ii sheeg, maa qaala laki rasuulullaahi, rasuulka alle wuxuu ku yidhi ii sheeg. Faqaalad waxay tidhi: ama alaana, hadda miyaa? Fa nacam, haa, waa kuu sheegayaa, maadaama nebigii uu geeriyooday hadda waan kuu sheegaya. Amaa xiina saaranii fi lmarati aluulaa, marka uu igu qarsaday miyaa sirta markii hore, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, anna Jibriila kaana, inuu ahaa Jibriil calayhi salaam, yucaariduhu lqur'aana, mid qur'aanka u bandhiga, fii kulli sanatin, sannad walbaba, maratan, hal mar buu u bandhigi jiray, aw maratayni, awdaasi waa iska shaku raawiya, hal mar bay ahayd. Wa annahu Jibriilkiina caaradahu alaana, hadda wuxuu qur-aanka u bandhigay, maratayni, laba goor. Wa innii aniguna, buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, la uraa, laa uraa, u aan malayn maayo, alajala, u malayn maayo, ajashaydii aan ku dhiman lahaa u malayn maayo, ilaa qad iqtaraba, inuu soo dhowaaday ma ahee, maadaama Jibriil uu laba jeer sanadkan qur'aankii iga dhegaystay oo aan ku dul akhriyey, asna igu dul akhriyey. Mucaaradadu waa saasa laga wado cardigu. Fattaqi illaaha, Ilaahay ka baq gabar yahay oo alle iska dhowro, wasbirii, dulqaado, fa innahu sha'niyo xaale nicma salafu ana laki, mid kuu hormara oo mid hormara kan ugu khayr badan baan kuu ahaye, mid hormara kan ugu khayr badan baan kuu ahaye. Nicmo salafu ana laki, ana anigu nicmo salaf baan kuu ahay, laki adiga, mid hormara oo dad ka sii hormara kan ugu khayrka badan yaan kuu ahaye. Fabakaytu, waan ooyey, bukaa'ii yaan ooyey, alladii ra'ayta, aad aragtay. Falamaa ra'aa, markuu nebigu arkay, jasacii, argagaxayga, saarani haaniyata, markii labaad buu i siraystay, hadal igu siraystay. Faqaala, wuxuu nebigu yidhi: yaa Faatimatu, amaa tardayn, Faadimay, ma waadan raalli ka ahayn, an takuunii, inaad ahaato, sayidata nisaa'i haadihi alumma, ummaddatan dumarka iyo haweenka dhexdooda ahaaday ee ummadda Nebi Maxamed dumarkooda iyo haweenkooda ah, inaad midda ugu sarraysay ee sayidadooda aad ahaato, ma waadan raalli ku ahayn? Fadaxigtu, waan qoslay markaa, daxikiya aladii ra'ayti, qosalkii dambe aad aragtay yaan qoslay markaa. Muttafaqun calayhi. Marka caaradahu nebiyu sala allahu calayhi wasalam, ay annahu Jibriilka caaradahu, waxaa qur'aankii u bandhigay oo ku dul akhriyey annabiyu sala allahu calayhi wasalam, saasaa laga wadaa. Wa can Haabit Anas radia allahu tacaala canhu. Markaa dee waxaa ku cad inay Faadima radia allahu tacaala canha ay tiri: anigu sirtii nebiga ma aan faafinayo. Marka wixii lagugu qarsaday, wuxuu kugu qarsaday qofka kugu qarsaday isagoo doonaya inaan adiga mooye cid kale aysan arrintaa ogaanin. Markaa qof kale ha u sheeg, waxay doontaba ha ahaato. Wa can Haabitin can Anasi radia allahu tacaala canhu qaala: ataa calaya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay baa ii yimid, wa ana alcabu, anigoo la ciyaaraya, maca alqilmaani, wiilal yaryar ah oo ilaa la eg. Fasallama calaynaa, rasuulka Ilaahay waana salaamay. Fa bacahanii, waa nebigu ii diray markaasi, fii xaajatin, dan buu ii dirsaday. Fa abta'tu calaa ummii, hooyaday baan ka daahay. Dantii nebigu ii diray calayhi salaatu wasalaam ayaan hooyaday kaga daahay. Falammaa ji'tu, markaan imid, qaalad waxay tidhi: maa xabasaka, maxaa ku celiyey oo aad la daahday? Maa xabasaka, ay maa manacaka an ta'tiyanii qabla haada alwaqti, waqtigan hadda aad ii timid ka hor inaad ii timaaddo maxaa kuu diiday? Faqultu waxaa idhi: bacahanii rasuulullaahi, rasuulka alla ayaa ii diray, lixaajatin, dan. Faqaalad waxay tidhi: maa xaajatuhu, dantiisu maxay tahay? Qultu waxaan ku idhi markaa: Innahaa xaajadaasi sirun, waa sir, wax dadka loo wada sheegaya ma aha, waa nin yara markaas. Qaalad waxay tidhi: laa tukhbiranna bisiri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam axada. Nebiga sirtiisa haddaba qofna ha u sheegin. Maysan dhihin maano hooyadaa aba wax iga qarinaysaa, maanay dhihin. Tii wixii la qariyey oo sirba yahay haddoon dooni, khalaas. Qaala Anas wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, low xadadtu bihi axadan, haddaan qof u sheegi lahaa shaygaa nebigu igu siraystay, la xadadtuka bihi yaa Haabitu, Haabidow, adigaan kuu sheegi lahaa. Arrintaas nebigu maalintaa igu qarsaday haddaan ruux u sheegi lahaa, adaan kuu sheegi lahaa. Rawaahu Muslim. Marka Anasna asagoon sirtiiba sheegin yuu la geeriyooday. Rawaahu lbukhaariyu bacdahu mukhtasara. Xadiidka qaarkii uu intaa ka gaaban ayaa Bukhaari wariyey raximahu llahu tacaala. Marka halka waxaa ka muuqata Anas oo weliba wiil yar ah inuu xifdiye oo ilaaliyey sirtii nebiga sala allahu calayhi wasalam, hooyadiina ay ku sii adkayso ay tidhi: sirta nebiga cidna ha u sheegi. Waxa markaad aragto qof inuu adiga kugu siraysanayo si gaara kuugu sheegayo, cidna ha u sheegi. Maanta arrintaasi aad iyo aad yay dadku uga dhacsan yihiin, oo 24-kaa saac waxa dadkii dhex maraya hadal laba qof isku siraysteen ama ka badaniba isku siraysteen oo gaar ah baa dadkii sidaa u dhex muluxlaynaya. Arrintaasi arrin wanaagsan oo sharaf leh ma ah. Wixii marka adiga aad iyo qof kale isku ogtihiin ama adigii dad kale isku ogtihiin, afkaaga ka cesho oo cidna ha u sheegi. Baabu lwafaa'i bilcahdi wuxuu u baab yahay ballankoo la oofiyo, wa injaazi alwacdi, wixii la ballan qaaday oo la fuliyo. Cahdigu waa wax adiyo qof kale isku ogtihiin, wacdiguna waa wax adigu aad ballan qaaday, waa tiri saasaan yeelay. Baabulwafaa'i bilcahdi, cahdigoo la oofiyo, wixii laysku ogyahay oo la oofiyo, wa injaasil wacdi, wixii la ballan qaaday oo la fuliyo baabkiisa wey. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: wa awfuu, dhammaystira oo oofiya, bilcahdi, ballanka aada ruux kale isku ogtihiin ood ku ballantaan. Maxaa yeelay ina alcahda, wixii lagu ballamaahi, kaana wuxuu ahaaday mas'uulan buu ahaaday, oo waa la isweydiinaya, matluuban oo yudlabu laga dalbahayo, min almucaahidi, kii ballankaa qaaday waxaa laga dalbayaa, anlaa yudayicahu, in uusan dayicin. Waxa marka la isku ogyahoona laka ballan qaadayna waxaa ugu sarreeya takaaliifta sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna saaray. Wa qaala tacaala, Ilaahay baari jalla wacalaa: wa awfuu bicahdi illaahi, Ilaahay ballankiisana oofiya, idaa caahadtum, haddii aad ballankaa qaadaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay baari: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu, oofiya, bilcuquudi, heshiisyada aad gashaan oofiye. Caqdigu waa wixii adiga iyo qof kale idin dhex maro oo mucaamalo ah. Mucaamaladaas siday tahay markaa u fuli. Wa qaala tacaala, Ilaahay baari: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna, maxaa u leedihiinoo afka uga dhahaysaan, maa laa tafcaluuna, waxaydan samaynaynin. Kabura, waxaa weynaaday, maqtan, cara ahaan waxaa weynaaday, cindallaahi, Ilaahay agtiisa, an taquuluu, inaad tidhaahdaan, maa laa tafcaluuna, waxaydan samaynaynin. Marka haddaad tidhaahdo sidaasaan yeelaya, sidii inaad yeeshaa lagaa rabaa. Hadday kuu hirgeli weysana, markaas aad uga cudur daarato qofkaad ballanka u qaaday. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu nebigu yidhi: aayatu lmunaafiqi, ruuxa munaafiqa calaamadiisu, halaaun, waa saddex. Ruuxa munaafiqaa calaamadiisu waa saddex. Nifaaqaasi waa nifaaqulcamal, laa nifaaquliimaani ma ah. Idaa xadaa kadaba, hadduu sheekeeyo been buu sheegaya. Waidaa wacadda, hadduu wax ballan qaadana, akhlafa, wuu ka baxaya. Waida tumina, haddii la aaminana, khaana, wuu khiyaanayaa. Muttafaqun calayh. Zaada fii riwaayatin limuslimin, wuxuu ku siyaadiyey: Wain saama, haba soomo oo wasallaa, ha tukado oo wasacama, ha ku andacoodo, annahu muslimunba inuu yahay. Ha soomo oo ha salaado oo ha sheegto inuu muslim yahay, ha sheegtee, munaafiqa calaamadiisiiyo astaantiisu waa taas. Marka qof walba oo sidaa yeela, macnuhu inuu munaafiq diin aan ku jirin uu yahay oo gaala macnaheedu maaha. Waa hadalkay culimmadu ula jeedaan, waa nifaaq camali ah. Macnaha acmaashani waa acmaasha lagu yaqaano ruuxa munaafiqa ah. Qofkii ku kacana waxa uu sameeyey ficillo uu u gaar yahay ruuxa munaafiqa ah ayuu sameeyey. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu tacaala ana rasuula cala wasalam qaala, wuxuu yidhi: arbacun man kunna fiihi, afar ruux ay dhex ahaadaan, kaana wuxuu ahaadaa ruuxaasi munaafiqan khaalisan buu ahaadaa, munaafiq barax la oo aan iimaanba dheehin yuu ahaadaa. Waman kaanat ruuxay ahaato fiihi dhexdiisa khaslatun, hal arrinoo minhunna ka mida saddexdaana, kaanat fiihi waxaa dhexdiisa ahaata khaslatun oo min annifaaqi ah, hal arrinoo munaafiq ah. Afar hadday isugu tagaan waa munaafiq baraxla oo afartaba laga wada helo. Afartaas mid ka mida hadduu ku sifaysan yahayna sifo munaafiqnimo aha ku jirta. Ida tumina khaana, haddii la aamino wuu khiyaameeyaa. Waidaa xadaa, hadduu sheekaynayana kadaba, been buu sheegaa. Waidaa caahada, ballan hadduu qaadana qadara, ballanka waa ka baxaa. Waidaa khaasama, haddii uu ruux la doodayana fajara, xaqa waa tillaabaa, faajirnimuu sameeyaayoo xaqa yuu tillaabaa. Oo wuxuu ku mahmaahdiisu ay tahay: rabbi ka cabso iyo rag iska dhici isku meel ma gasho. Marka haddaan rabbi ka cabsado, rag baan iska dhicin karaynini, cabsida Ilaahay baan ka tegayaa, saasuu leeyay. Idaa khaasama, hadduu doodayana fajara, xaquu tillaabaa oo faajirnimuu sameeyaa, mayl xaqiibuu ka leexdaa, ay maala can ilxaqi, xaqiibuu ka leexdaa. Wa qaala, wuxuuna ku hadlaa albaatila, saas wey, maala can ilxaqi wa qaala albaatila, hada macnaa fajara. Fajara macnaheedu waa saas. Afartaa arrimood hadday isugu tagtana waa munaafiq barax la, macnaha sifaadkii munaafaqa yaa ka buuxsamay, walow muslimba ha ahaaday. Wa can Jaabir radia allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Haddii marka xadiidka daahirkiisa lagu socodsiinayo, macnuhu wuxuu noqon lahaa qofkii sifaadkan laga helaaba waa gaal oo muslim ma aha, saasuu noqon. Mana aha, saas ma aha. Ruuxa muslimka ahi been waa sheegi karaa, beentaana haddaanu odhan been baa ii xalaala, sharcigu uu xaaraantinimeeyey, diinta uga bixi maayo. Ruuxa muuminka ah haddii ay qof wada doodaan, waa dhici kartaa dooddiisi inuu xaqa weydaarto, waa dhici karaysa. Taana macnaheedu maaha inuu gaal diintii ka baxay uu yahay, macnaheedu maaha. Wacan Jaabir radi allahu tacaala canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: low qad jaa'a maalulbaxrayni, xoolaha Baxrayni hadday ii imaan lahaayeen. Xoolaha Baxrayn laga sugahayaa, Baxrayn waa mandiqad magaceed wey. Haddaba Baxrayn baa loo yaqaanaa waddanka Baxrayn hadda la yidhaahda waa halkaas. Halkaa marka qolo majuusahaa degganaydoo Nebigu sala allahu calayhi wasalam jizye uu dul saaray oo sanadkiiba xoole laga soo aruurin jiray. Low qad jaa'a maalulbaxrayni, xoolihii Baxrayn hadduu ii yimaado, ii imaan lahaa, xoolihii Baxrayn hadday ii imaan lahaayeen, actaytuka, waxaan ku siin lahaa Jaabirow, haakadaa wahaakadaa wahaakadaa. Macnaha lacag dahab iyo fida ah oo shilimo ah ayaa laga soo qaadi jirayo wax la midahe, waan kuu cantoobin lahaa. Labada gacmood muggood baa Nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Xoolahaas saasaan gacanta kuugu dari lahaa, markaasaan ku siin lahaa. Haddana labada gacmood baan kuu dari lahaa oo waan ku siin lahaa, oo labadii gacmood baan kuu dari lahaa oo waan ku siin lahaa. Lianna anabiya kaana yuctii caطaa'a man laa yakhsha alfaqra, waa tii lagu tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam.
Falam yaji, ma uusan imaanin, maalulbaxrayni ma imaanin, xataa qubida nebiyu, ilaa nebigii la oofsaday calayhi salaatu wasalaam. Falamaa jaa'a maalulbaxrayni markuu yimid, amara Abubakar baa faray an yunaadaa, in kor loola dhawaaqo, oo fanaadaa, ninkii la faray baa kor ula dhawaaqay oo yidhi hadalkan soo socda: Man kaana lahu, ruuxay u sugnaatay, cinda rasuulillaahi kulahaa ciddatun, ballanqaad, aw daynun, ama daynba nebiga ku lahaa, falya'tinaa, ha noo yimaado. Cidda bimacnaa wacdun, ballanqaad. Ciddii nebigu wax u ballanqaaday ama nebiga dayn ku lahayd ha noo timaado. Faataytu, waanu tegayoo, waqultu lahu, waxaan ku yidhi: ina rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama qaala lii, wuxuu nebigu igu yidhi kadaa wakadaa, saa iyo sidaa, hadalkii hadda uu sheegay. Faxahaa lii, waa ii cantoobiyey, xafyatan, cantoobo oo labadiisii gacmood muggood ah. Facadadtuhaa, cantoobadii baan tiriyey, shilimaadkii uu i cantoobiyey yaan tiriyey. Fa idaa hiya 500, mise waa 500 oo dirham, 500 oo dirham bay noqotay oo shilimaa, lacag shilimaa oo fidaa maalan. Yuu gacanta daray, labada gacmood buu daray, 500 oo dirham bay noqotay. Fa qaala, wuxuu yidhi markaas Abubakar: khud midlayhaa, laba jibbaarkeed oo kale qaado, 500 iyo 500 oo kale qaado. Ila nebigu sala allahu calayhi wasalam saddex jeer buu yidhi: labada gacmood muggood baan maalka inta kuu daro yaan dhabta kuugu shubi lahaa. Muttafaqun calayh. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam ballankii uu qaaday xataa bacda mowtihi yaa la fuliyo, Ilaahay ka bixiyey jalla wacalaa. Saasoo kale marka haddii ay dhacdo in ballankaa la fuliyaahi, waxay noqonaysaa baarinimo yay noqonaysaa. Oo maalanba dadka ayagu wax bixin leh, xoolihii maalanba ruuxaasi uu ka dhinto waalidka ahaa, dad waaweyn oo qaangaar ah oo takrifalkoodu uu socon karo, way fiican tahay wixii waalidkood ballan qaaday ama cidduu waalidkood wax siin jiray inay sidoodii u siiyaan oo ay u fuliyaan. Muttafaqun calayh. Baabul amri, la is-amro ayuu u baab yahay, bilmuxaafadati, in la ilaaliyo oo la joogteeyo, calaa maa shay la joogteeyo, shaygoo ictaadahu axadku ka caado yeesho, min alkhayri ah, wixii khayr ah ee uu qofku ka caado yeeshay, khayrkaas in la joogteeyo yuu u baab yahay. Marka muxaafado waxa weeyaan in shaygii la ilaaliyo oo la joogteeyo oo aan la daynin. Muxaafada macnaheedu waa saas. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: ina Allaha, Ilaahay, laa yuqayiru, ma bedelo, maa shay ma bedelo, shayga oo biqowmin ku sugan, xataa yuqayiruu, ilaa ay ayagu ka beddelayaan, maa bianfusihim, naftooda waxa ku sugan. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuqayiru, ma bedelo, maa shay oo biqowmin ku sugan, shaygaoo min annicmati ah, nicmo iyo barwaaqo ay haystaan, aw inniqmati, ama musiibo ku sugan ah, xataa yuqayiruu, ilaa ay ka beddelayaan, maa bianfusihim oo min alaxwaali aljamiilati ah, xaaladdii qurxoonayd oo nicmada ay ku kasbadeen, ilaa intay xaaladdaa beddelaan ay xaalad xun ku dhacaan, markaasaa Ilaahay nicmadiisa ka qaadaa subxaanahu wa tacaala. Amase haddii ay xaalad xun ku sugnaayeen, xaaladdaa xun intay beddelaan ay xaalad wanaagsan ku beddelaan, oo markaa kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagana dhibaatada uu ka dulqaado. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa li jalla wacalaa: walaa takuunuu, ha ahaanina, kallatii oo kale ha ahaanina, naqadat, furfurtay, ghaslahaa, xariggii ay tidcaysay, min bacdi quwatin, xarigga markay adkaysay ka bacdi, ankaafan xaale uu yahay, ankaafan xaale uu yahay, mid la furfuray xaale uu yahay. Al ankaathu jamcu nikthin, wa huwa niktigaasna alghaslu lmanquudu, wax la sameeyey oo la tidcay oo la maleegay haddana la furfuray.
Ankaafku macnihiisu waa sidaas. Marka waxay sheegaan inay magaalada Maka joogi jirtay islaan maskaxdu waxsi ka yihiin oo maalinta gelinka hore wax tidhacdo oo maleegto oo samaysa, hadhow gelinkii dambena wixii ay tidcaysay dib u furfurto haddana. Sida qoftaa oo kale ha noqonina ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi. Oo camalkii wanaagsanaa oo suubanaa oo aad samayn jirtay intaad furfurto xumaan ha ku bedeli. Arrimahaasi aad iyo aad ayay u khatar leeyihi. Ilaahay baa ku hagaajiyey, dariiqii mustaqiimkaabaa lacagta kuu saaray, cilmigii baa Ilaahay kuu furay, taqwadii baa Ilaahay kuu furay, daacadii baa Ilaahay kuu furay, Rabbi baa ku doortay oo ku soo xaraystay. Kuwii Ilaahay xooray oo Rabbi subxaanahu wa tacaala diintiisii ka tegey oo masaajiddii ka fogaaday oo dharkii iyo suuraddii islaamka iska xooray oo kufrigii iyo gaaladii daba hashleeyey, yaad u qaadatay ilbaxnimo iyo reemagaalnimo inay yihiin, markaasaa iska doondoontay. Kallatiya naqadad qaslaha min bacdi quwatin ankaatan, aayaddaasaa ku haysata. Marka iska ilaali inaad salaaxa iyo wanaagga iyo khayrka Alla ku waafajiyey iyo nicmada iyo barwaaqada aad ku jirto, waa janno adduunye, inaad ka booddo iska ilaali. Xarigaaga adkaysoo ha furfurin, inaad siyaadisa mooyaane ha furfurin. Daaca iyo khayr iyo wanaag aad Ilaahay uu kaa arkayna ha beddelin. Wuxuu idhi xadiid qudsi baa jira buu leeyahay sheekhan, sida Xaafid Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi uu tafsiirkiisa ku soo arooriyey. Uu leeyahay Allah yidhi: wacisatii wartifaacii fowqa carshii maa min ahli qaryatin walaa ahli beytin kaanuu calaa maa karahtuhu min macsiyatii uma taxawaluu canha ilaa axbabtu lahum min taacatii. Ma jiraan dad xumaan ku sugnaa oo macsiyo iyo dembi ku sugnaa oo macsiyadaa ka wareegay ilaa waxaan u jeclaystaa dadkaa daacadeydaan u jeclaystaa. Ilaa xawaltu bihim camaa yakrahuuna min cadaabii ilaa maa yuxibbuuna min raxmatii. Hadday sidaa yeelaan oo daacadii macsidii iyo dembigii ka wareegaan oo daacadiiyo khayrka u wareegaan, aniguna waxaan ka wareejiyaa cadaabkaygii baan ka wareejiyaayoo waxaan u wareejiyaa waxa ay jecel yihiin oo naxariistayda ayaan u wareejiyaa. Faidaa qayara almutacabidu ma ctaadahu min altaacati qayra allaahu maa kaana yusbiquhu calayhi min athawaabi. Haddii ruuxii Ilaahay caabudayey oo daacadii ka wareego oo beddelo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hawaabtii iyo nicmadii iyo barwaaqadii Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kala wareegaa asagana. Fa ina Allaha laa yamallu xataa tamalluu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala joojin mahayo inuu idin abaal marinayo ilaa adinku camalkiiyo daacada aa ka daashaan, siduu nebigu dhahay sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi: walaa yakuunuu aysan ahaanin mu'miniintii kaladiina aysan ahaanin uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey min qablu hadda kahor oo fataala calayhim alamadu xilligii uu ku dheeraaday. Markaa ambiyadii baa geeriyootay, wacdigii iyo waanadii ambiyada iyo ayagii baa kala dheeraaday. Faqasad quluubuhum, qalbiyadoodii baa qallashay markaas. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: famaa racawhaa, rahbaaniyadii maysan u ilaalin, xaqa ricaayatihaa, ilaalinteedii ay mudnayd. Nimankii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam rumeeye oo raacay, kuwii ka dambeeyey, kuwaasi rahbaaniyaddii ay la yimaadeen, rahbaaniyadduna waa cibaado oo loo go'o eh, umaysan ilaalin xaqeedii, umaysan ilaalinee way beddeleen. Markaasaa Ilaahina ayagiina beddelay subxaanahu wa tacaala. Haddaad marka daaco ka caado yeelato, daacadaa ha beddelin, iska ilaali arrinta ayada. Waxyaabaha keeni kara inaad beddeshana ka fogow, oo waxaa ka mid ah saaxiibka xun. Hala saaxiibi qof Ilaahay ku seejinaya, hala saaxiibi, ka fogow. Waa cudur aad iyo aad u xun wey.
Haddii lagu dhaho qofkani cudur xun buu qabaa oo qofka u dhowaada uu qaadsiiyo, sow kama carartid oo iskama dhowrtid? Cudurkaas hadduu kugu dhacood u dhimato, Ilaahay maxaa u soo dhimatay ku dhihi maayo. Laakiin haddaad mid cudur diin la'aaneed qaba oo Ilaah ka fogaansho qaba oo alle xoor ah aad guntiga ku xidhato oo Rabbi ku xooro adigana, ilaa adaa kasbaday, waa lagu haysta. Waa ka daran yahay. Marka cudurrada la isqaadsiiyo waxaa ugu xun cudurka alle ka fogaanshaha ah yaa ugu xun. Maantana dalka iyo deegaanka cudurkaas, gaar ahaan dhallinyarada, waa ku badan yahay. Iska ilaali marka, iska dhowr. Hadaad tacliintii iyo dariiqadii wanaagsaneedeed ku jirta ka dhex baxdo, shaydaan baa waddada kuu taagan. Haddaad haybaddii culimmada iyo libaaskii culimmada iska siibto oo aad kuwii alle xoorka ahaa dharkoodii xirato, khatarteeday leedahay. Meelaha la iska soo galay ka midta weligaa allaha. Marka ha laguu garto hanaankaaga culimanimo, ha laguu garto, ha iska xoori. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله تعالى عنه قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka alle ayaa yidhi: laa takun, ha ahaanin, lii aniga igu yidhi, laa takun, ha ahaanin, midla fulaanin, hebel oo kale. Kaana, hebelkaasi wuxuu ahaa, yaquumu leyla, hameenkii mid qiyaamu leyla oo salaatuleyl hameenkii tukada. Fataraka, waa ka tegey, qiyaama alleyli buu ka tegey. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam ninkaasi qiyaamuleylka ka tegey agtiisa kama ammaanayn, rasuulkuna ma jeclaysan inuu kaasoo kale ahaado. Shay marka daaca ahoo lagugu bartay ha ka tegi. Waabaan xerow ahaan jiray oo cilmiga baran jiray ha dhihin. Bi'sa maa yuqaalu, hadal la dhaho kan ugu xun wey hadalkaas, kan ugu xun, iska ilaali. Cilmiga barashadiisu iyo xernimadu waa min almahdi ila allaxdi, saas. Waqul rabbi zidnii cilman. Famaa zaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam fii isdiyaadin min alcilmi xataa tawafaahu Allah. Nebigu kama suulin cilmi siyaadsasho ilaa naftu ka dhacday. Waa kaad arkaysa, dugsi qur'aankii nebigu bilaabay kama bixin ilaa uu dhintay. Miyuu ka baxay? Kama bixin. Nebigu dugsigii qur'aanka kamuu bixin. Dugsi qur'aan buu ku jir nebigu sal Allah alayh wasalam. Macallinkiisu Jibriil buu ahaa, qur'aankaa la baray. Sanadii u dambaysay laba jeer baa qur-aanka nebigu macallinkiisa ku dul akhriyey, oo markii u dambaysay wey. Adna maxaad rabtaa? Qur-aan waa dhammeeyo, macnaheedu ay tahay waa ka baramoos, saasaa rabtaa. War qur-aan lamana dhammeeyo, lagamana baramooso. Waa loo dhammaadaa qur'aanka, waa loo dhammaadaa ee lama dhammeeyo qur'aanka, lagamana baramooso, lagamana baxo. Arrintaa ha la iska ilaaliyo. Waa ku dhacdaa dhallinyarada xertaa cilmiga baranaysa intay qur-aankii soo xifdiyaan oo cilmigii bilaabaan inay qur-aankii xooraan baa dhacda, saasaa dhacda. Oo qofka qur-aanka xooray muxuu cilmiga u baranayaa? Inuu ku shaqaystuu rabaa, lacag ka helo ama lagu qadariyo. Hadday Ilaahay darti ka tahay, qur-aankuba kama lumeenba. Oo xadiiskii qur-aanka yaa fadli badan? Qur-aankaa fadli badan. Qur-aankiiyo fiqiga yaa fadli badan? Qur-aankaa fadli badan. Wixii intaa ka soo haray qur-aanka yaa fadli badan? Qur-aankaa fadli badan. Haddaad marka qur-aankii xoortay, cilmigaad baranaysaa dan kalaad ka leedahay, aakhire kuma rabtid. Saa ogow, haddeer naftaada u sheeg. Hadday cid kale wax kuu sheegtayna wax jira maaha. Haddaad qur-aanka xoortay, cilmigaad baranayso aakhire ulama jeedid, dan kale aad ka leedahay. Adaa yaqaana waxaad ka leedahay. Ama waa sheekha lagu dhaho, ama ku shaqayso, ama ha lagugu darajeeyo, ama shahaadiyo waraaq ku raadso, adaa yaqaana dantaad ka leedahay. Haddaad qur-aanka xoortay, cilmigaasi qur-aan aad baranaysaa Ilaahay darti kaama ah, kaama ah. Ha xoorina qur-aanka oo ha sii daynina oo ha ka bixina, oo lama dhammeeyo oo lagama baramooso, waa lagu dhintaa. Saa ogaada. Waxaa la rabaa inaad maalintiina akhriso, hameenkiina ku qiyaamaleesho. Saasaa la rabaa, saasaa la doonaya.
Wax walba oo qur-aanka looga tagana waa laga shallaynaya. Wax kasta oo qur-aanka looga tago shallaytaa laga qaadaya. Akhiiran marka u dambaysa waad ka shallaayaysa, wuxuu doona ha ahaado, waad ka shallaayaysa. Sheekh Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayh oo qur'aan aan ka tegin, oo xaafidulqur'aan ahaa, oo mufasir ahaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga qur'aanka u furay oo weligiiba ku dhex jiray, haddana fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa marka u dambaysay, waxa uu lahaa: haddaan maanta soo bilaabi lahaa wixii hore iiga tegey, wax aan qur'aan ahaynba iskuma mashquuliyeen. Iyo hadal sidaas macnihiisu uu yahay yaa laga wariyey, isagoon qur-aanna ka tegin, wax qur-aan ka yaqaanana samankiisii ay yaraayeen, xifdan wa cilman, wax qur-aan ka yaqaana ay samankiisii yaraayeen, saasuu haddana leeyay. Oo saacadihii meelaan qur-aan ahayn ka galay yuuba ka shallaayaya oo ka walwalaya oo ka tawalaya. Baabu istixbaabi tiibi alkalaami, wuxuu u baab yahay hadal wanaag sunnanimadiisa, hadalkoo la hagaajiyo oo la wanaajiyo sunnanimadiisa. Wa talaaqati alwajhi, wejiga furfurnaantiisa, wejigoo la furfuro, cinda alliqaa'i, kulanka agtiisa. Qof muslim ahee walaalkaa markaad la kulmayso, hadal wanaagsan iyo weji furfuran inaad kula kulantaa la doonaya. Dadka qaar baa u qaba in weji cabuusnimadu ay tahay sarrayn, qaar baa u qaba, laakiin ma ah, waa hoosayn. Sidaa la-aadligeeda haddaad qof walaalkayo muslima iska hor timaadaan, si bashaashad leh oo farxad leh oo furfurnaan leh yaa la doonayaa, oo kalkacayl leh. Almu'minu ya'lifu wa yu'lafu, ruuxa mu'minka ah isaguna dadka waa u dumaa oo waa jecel yahay, isna waa la jecel yahay. Marka intaad awoodi karayso walaalkaaga muslimkaa weji furfuran iyo gacan furan iyo qalbi furan ku soo dhowee. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa li: waqfid janaaxaka, dhinacaaga u dabci, lilmu'miniina u dabci. Wa qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: walow kunta, haddaad ahaan lahayd, fadan, mid qallafsan, qaliida alqalbi, oo qalbi adag, lanfaduu min xawlika, waa kaa kala yaaci lahaayeen. Lanfaduu min xawlika, waa kaa kala yaaci lahaayeen. Marka adayg iyo qallafsanaantu ma ahan dariiqadii Nebiga sala allahu calayh wasalam. Dadka qaar baa diintaba saa ka fahmayba, adaygaa iyo qallafsanaanta dadka qaar baa diinta ka fahmay. Saas ma ahayn dariiqadii Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wa can Cadi bni Xaatim radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Ilaahay baa yidhi: ittaquu nnaar, war naar ka gaashaanta oo gabaad ka samaysta, walow bishiqi tamratin, timir jeexeedna Allaha ka dhige. Faman lam yajid, ruuxii aan helinin, fabikalimatin tayiba, kelmad wanaagsan naarta ha uga gaashaanto. Marka wax sadaqayso, waxaad sadaqaysanaysaaba xabad nacnacaba Allaha ka dhige, wax sadaqayso. Hadda xabaddii nacnacahaydoo boos jabkii timirtahaydoo kale iska joogto, inkastoo ayadaba hadda la isticmaalo, laakiin marka Soomaalidu wax yaraynayaan bay dhahaan xabad nacnac. Walow bishiqi tamratin, timir jeexeed baa Allaha ka dhigay. Faman lam yajid, ruuxii aan helin, fabikalimatin tayibatin, erey wanaagsan oo ruuxa mu'minka aad kula hadashay farxad gelinay, farxad gelinay. Assalaamu calaykum, salaan diiran, weji soo jeeda, musaafaxo, axwaalqaad inaad qofkii aad soo qaabishaa lagaa doonaya. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu nebigu yihi: waalkalimatu ayibatu, kelmadda wanaagsani, sadaqa. Muttafaqun calayh. Wa huwa bacdu xadiidin, xadiid qaarkii weeyaan, taqadama, xadiidkaasi waa soo hormaray, bituulihi, dheerarkiisa asagoo qaba. Xadiid dheer buu ahaayo waa inoo soo hormaray. Marka maxalushaahidku waxa weeyaan waalkalimatu ayiba sadaqa. Marka kelima ayiba waa maxay? Ruuxaad kula hadashay wixii farax gelinaysa wey. Bashaashatu wajhi lmar'i khayrun min alqira Fakayfa biman yaqri alqiraa wahuwa yadxaku? Qofka wejigiisoo firfuran yaa ka fiican martiqaadkaba ka fiican. Maxaad u malaynaysaa markaa qofkii martiqaadkiina bixiyey haddana qoslaya? Labada isugu daray marka. Wacan Abi Dar radi allahu tacaala canhu qaal: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu Ilaahay baari: laa taxqiranna, ha yaraysanoo ha yaraysanin, min almacruufi xaalahu ka mid yahay shay-an, ay maa yustaxsanu sharcan wey. Macruufka waxaa loola jeedaa wixii diin ahaan la quruxsado. Walow an talqaa akhaaka, walaalkaaga muslimkaaba aad kula kulantida, biwajhin talqin, wejhi furfuran, biwajhin talqin, wejhi furfuran, ay mutahallilin bilbishri, oo birbirqahayo oo furfurnaan la birbirqahayo, walibtisaam iyo dhoolla caddayn. Maxaa dhacay? Lianna adaahira cunwaanu lbaatini, lianna adaahira cunwaanu lbaatini. Daahirku wuxuu calaamadii astaan u yahay waxa gudaha ku jira yuu astaan u yahay. Haddaad marka qofkii weji furan iyo kelmad furan iyo iqbaal aad ku qaabisho, taas macnaheedu waxay tahay wax wanaagsan baad qalbiga ugu haysaa iyo maxabiyo kalkacay. Haddaad wax walba siiso laakiin weji cabuus aad ku siisana iyo weji qallafsan, si kale aad wax u bixinaysaaye, qofkaas waxba qalbigaaga kama aha. Walow an talqaa akhaaka biwajhin talqin, rawaahu Muslim. Baabu istixbaabi bayaani ilkalaami, hadal la caddeeyo baabkii wey, wa iidaaxihi waa isla macnaa. Baabu bayaani ilkalaami, hadalkii oo la caddeeyo, iyo wa iidaaxihi, muujintiisoo si cad loo muujiyo, iyo wa takriirihi, in la soo celceliyo hadalka, liyufhama, si loo fahmo. Idaa lam yufham, haddaan lagu fahmayn, ilaa bidaalika, soo celcelintaa ma ahe, ama liyafhama almukhaatabu waa odhan karaysaa. Can Anas radi, marka hadalkii in qofka loogu soo celiyo si u fahmo. Can Anas radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana, wuxuu nebigu ahaa, idaa takallama, hadduu ku hadlahayo, bikelimatin acaadahaa, waa soo celcelinahayay, alaaan, saddex jeer, xataa tufhama, ilaa laga fahmo, canhu, nebiga kelmaddaa laga fahmo. Waidaa ataa, hadduu dul yimaado, calaa qowmin hadduu dul yimaado oo fasallama calayhim uu salaamana, sallama, waa salaamayey, alaaan yuu salaamayey. Marka soo celcelinta hadalka iyo soo celcelinta salaanta labaduba waxay ku fadhiyaan oo ku jinjingaraysan yihiin hadba baahida loo qabo ku jinjingaraysan. Qofkii haddaad salaanto assalaamu calaykum aad tidhaahdo, wacalaykum asalaam uu ku yidhaahdo, laa yusanu takraaruhu, inaad ku soo celcelisa lama sunneeyo markaas. Laakiin imaa dadkaasaa fara badan, dad fara badan baad u timid, waa ku maqli waaye, ama buuq baa meeshii ka jiray, ama si kalaa qofku qaafilba u ahaayoo khadka uga baxsana, waad ugu celinaysaa markaas. Celintu halkaasay ka imaanaysaa salaamta. Hadalkana haddii aan la fahmin, aad isleedahay hadalka muraadkii lama fahmin, ama aad isleedahay hal la xifdiyo, waad ku celcelinaysaa. Rawaahu lbukhaariyu baa wariye. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana kalaamu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle hadalkiisa wuxuu ahaa kalaaman buu ahaayo faslan ay bayinan daahiran, hadal kala baxbaxsan oo cad buu ahaa. Yafhamuhu, uu fahmahayo nebiga hadalkiisa, kullu man yasmacuhu, qof kasta oo maqlahayaaba, qof kasta oo maqlahayaaba uu nebiga hadalkiisa fahmaya calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu hadalka hadal adag iyo luuqad qariib oo aan la garanaynin iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam iskama doondoonay. Lidaalika axaadiista qaar waxaad arkaysaa culimmaday ku leeyihiin Calayhi amaaraatulwadci. Xadiiskaas waxaa ka muuqata inuu been abuur yahay yaa ka muuqata, waayo hadal la qurqurxiyey oo qariib ah oo aan la fahmaynin oo fasaaxa iska raaraadis ah. War sidaa nebigu ma hadli jirin baa la leeyahy, saasaa la odhan. Rawaa Abu Daa'uud baa fii sunanihi ku wariyey. Baabu isqaa'i aljaliisi lixadiidi jaliisihi aladii laysa bixaraamin waistinsaati alcaalimi waalwaacidi xaadirii majlisihi. Baabu isqaa'i aljaliisi, ruuxa ruux la fadhiyaahi inuu u dhag raariciyo oo dhegaysto, lixadiidi jaliisihi, ruuxa la fadhiya sheekadiis, alladii xadiidkaasoo laysa bixaraamin aan ahayn, xaraam aan ahayn, waistinsaati alcaalimi, caalimkii inuu aamus ka dalbo, iyo walwaacidi, kii waxwaxdinayey uu aamus ka dalbo, xaadirii majlisihi, goobta uu dadka wax ku barayo ama ku wacdinayo kuwa jooga aamus inuu ka dalbo, aamusa uu yidhaahdo. Can Jariir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu qaal: qaala lii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga Allah igu yidhi fii xajati alwadaaci igu yidhi: istansiti naasa, dadka aamusi, dadka aamusi, aamus ka dalab, dadku inay aamusaan ka dalab. Uma qaala wuxuu uhi markaan dadkii aamusiyey dabade: laa tarjicuu, ha ahaanina, bacdii, gadaashayda ha ahaanina, kufaaran ha ahaanina, gaalo ha ahaanina, yadribu bacdukum, xaar qaalkiin garaacahayo, riqaaba bacdin, qaarka kale luqmihiisa iyo surkooda surar. Muttafaqun calayh. Marka haddii qofku kuu sheekaynaya hadal mubaaxa uu kuu sheegayo ama hadal wanaagsan buu kuu sheegayo, aadaabta waxaa ka mida mujaalasada qofkaa inaad si hannaan wanaagsan u dhegaysato ayaa ka mida. Waxaa kaloo wanaagsan haddii meeshaa darsi lagu akhrinayo ama dadka lagu wacdinayana inaad wacdigii iyo hadalkii dhegaysato, adigu aadan hadlin. Caalimkiina markaas waxaa u bannaan inuu yidhaahdo: aamusa, hadalkaa idiin sheega eh, ama qof kaleo ku dhaho: hebelow, dadka ii aamusi. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.